Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka dhegaysan doontaa waraysi aanu la yeelanay afhayeenka maamulka Khaatumo, Saleebaan Wajixaad, oo aanu qadka telefoonka kula xiriirnay. Sidaasoo kale waraysiga kabacdina waxaad maqli doontaan dadkii maanta na soo wacay oo ka hadlayey arrimaha faragelinta maamulka goboleedka Puntland iyo Somaliland ay ku hayaan maamul goboleedka Khaatumo, waxa ay ka yidhaahdeen dhegaystayaashayada ee dhegaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariintan waa fariin qaasa oo ku socota dadweynaha dhegeysta idaacaddan SSU Radio, qaas ahaan dadka ka soo jeeda deegaanada Khaatumo. Sida aad ogtihiin, idaacadda SSU Radio waxa ay ku shaqaysaa qaab mutadawacnimo ah oo volunteer ah, waxaana iska xil saara dhalinyaro aan ka soo jeeda deegaanada oo idiin soo gudbisa wararkaas, taasoo idaacadda ay ku cost garaysa dhaqaale inay ku bixiyaan. Sida aad ogtihiin, dhalinyarada wariyayaasha waxa ay ku soo waramaan dhaqaale la siiyo maadaama ayan cid kale u shaqayn. Idaacadda waxaa jirta kombiyuutaro ama qalab ay isticmaasho, sida qalabyada wax lagu record gareeyo oo kale. Marka sida la adligeed idaacadda cost baa bil walba ku baxa. Dadweynaha dhegeysta idaacadda waxaanu weydiisanaynaa in ay naga soo taageeraan si ay aanu noogu suurowdo inaanu warar badan, dhinacyo badan aanu usoo gudbino. Barnaamijyadii aanu idiin soo deyn jirnay ama wararkii ama waxa weeye xanibaada ayaa qaarkood ku yimaadeen la xiriira mushaharkii iyo dhaqaalihii loo diri jiray dhalinyarada. Marka waxaanu idinka codsanaynaa in aad soo taageertaan cilada arrintaas si aanu barnaamijyadii aanu u sii wadno, idaacaddeena ay u noqoto waxaad aad ka heshaan hadba wararkii. Taasna waxay noo suuroobaysaa in deegaanada oo dhan ay ka shaqeeyaan stuudioyada ka jira hadda. Marka fadlan, haddii aad rabtid inaad nala soo xiriirtid, waxaad noogu dhaafi kartaa qadka telefoonka #0. Waxaana la soo xiriiri kartaan anigoo ah managerka Axmed Laari oo u fadhiya wadanka Maraykanka. Arrin idaacadana maadaama ay idinka idiin shaqayso, waxaanu idin weydiisanaynaa inaad nagala soo qayb qaadataan, qaarkoodna aad noo sponsortaan shaqaalaha ama dhalinyarada wadanka nooga soo waranta. Marka ciddii danaynaysa, fariin noo dhaaf teleefanadiina, annagaa idinla soo xiriiri doono. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada idaacadda SSC Radio, codka shacabka. Maantana waxaanu idiin haynaa waraysi aad u xiiso badan oo aanu waraysanay Saleebaan Xaaji Maxamed Samatar, Saleebaan Wajixaad, oo ah afhayeenka maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Afhayeenka ayaanu waxaanu ka waraysanay xaaladii ugu dambeysay ee deegaanada iyo shirka ka socda magaalada Taleex ee lagu sameynayo maamulka rasmiga ah ee maamul goboleedka Khaatumo. Saleebaan, marka ugu horeysa kusoo dhowow idaacadda SSC Radio, codka shacabka.
Aad baan u dhowahay, Axmed Laari, waan ku salaamayaa adiga iyo daaweynta Radio SC, aadna waa ugu mahadinayaa opportunity inaad siiseen maanta.
Aad iyo aad ayaan adiguna, Saleebaan, aad kugu mahad celinaynaa in aad, maxaan ku rahdaa, aad naga aqbashay inaanu kula yeelano waraysi, aanuna ka waraysano xaaladda ay ku sugan tahay bal maamulka guud ee Khaatumo iyo gaar ahaan shirka ka.
Ka socda magaalada Taleex. Su-aasha ugu horeysaan jeclahay, Saleban, inaan ku weydiiyo waxa weeye, maadaama aad tahay afhayeenka maamulka ee Khaatumo, shirkiina lagu waday in uu bilowdo 21-ka Octoobar, maxaad nooga sheegi kartaa annaga iyo dhegaystayaasheedaba shirkii lagu waday inuu bilowdo Octoobar 21-keeda?
Aad baad umahadsan tahay, Axmed. Waxa weeye sidii lagu go-aamiyey ee saddexda gole ee Khaatumo State of Somalia, maamul goboleedka Khaatumo, mas-uuliyiintiisu ay ku iclaamisay inuu shirku dhaco 21-ka Octoobar 2013-ka, ayuu uga dhacay shirku bishu markay ahayd 21-ka u dhacay. Si wanaagsan oo habsami leh buu u dhacay. Way jirtaa in aan dadkii la wada doonayey, hadday noqoto saddexdii gole inay usoo dhamaadaan, hadday noqoto dadkii diaspora inay kusoo dhamaadaan, hadday noqoto ergadii iyo civil society-gii ama haweenkii, aqoon-yahanadii inaanay kusoo dhammaan, way dhacday sababo badan, adigu sababo daraaddeed, dhulka oo aan u saamixin oo roobab badani ka daayaan iyo dadkoo meelo fog kala jirjiray oo maalintaa kasoo qaybgeli kari waayo. Laakiin muhiimadii waxa weeye dadkii gogasha dhigay ee degaanka deganaa, ee caaqilada lahaa, ee ningarboodka lahaa, ee aqoon-yahanka lahaa, ee haweenka lahaa, iyo labadii isim ee degaankaa joogay, ee Garaad Maxamuud Makshare iyo Suldaan Siciid Maxamed Sanyare, labadaas ina ay ka qayb galeen. Waynu ka daawanay TV-yada, sawiradooda waynu aragnay. Si wanaagsan oo qurux badan buu wuxuga dhacay geedkii geed Khaatumo ee ay taallay gogashu. Waanu furmay, si wanaagsan buuna u furmay. Ajenduhu ku furmi lahaa oo dhanna wuu ku furmay. Haddeerna waxa weeye wuu socdaa, gogashiina way taallaa. Wax hakada oo uu galayna ma jirto. Ilaa inta layskugu soo dhamaanayana insha Allah waa la sugayaa. Marka laysku soo dhamaadana insha Allah waxaan jecelnahay inuu si rasmiya u furmo hadduu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Saleban. Waxaanu jecel lahay inaanu kaa wareysano waxyaalo badan oo la xiriira xiriirka maamulka Khaatumo, dowladda federaalka, dhinaca Somaliland iyo dhinaca Puntland iyo Khaatumo gudaheedaba. Waxaa jiray waraysi hore oo aan ku waraystay oo aan wax kaa weydiiyey safar uu Cabdisamed Cali Shire ku tegey magaalada Taleex. Markaasna waxaad ii sheegtay inuu Cabdisamed Cali Shire uu joogo arrimo la xiriira dhacdo dhacday oo dadka degaanka ah, arrintaasna uu xalinayo, kadibna uu ka tegi doono, balse ayan la xiriirin wax siyaasada. Warbaahinta ilaa iyo shalay waxaa Saleban soo galay, adigoo ah afhayeenka maamulka Khaatumo, in Cabdisamed Cali Shire uu yidhi magaalada wax shira oo ka dhici kara ma jiro. Sidee kula muuqataa arrintaas uu Cabdisamed uu ku dhawaaqay?
Aad baad umahadsan tahay, Axmed. Waxa weeye Cabdisamed Cali Shire oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland, way jirtaa oo uu soo galay Taleex. Sabab uu ku sababeeyey gelitaankiisana marka horena ma shaacin, markuu soo galayna maanu sheegin. Hase ahaatee soo gelistuu soo galay waxay ahayd uu mid loo arkeeyey inuu wado fidmo iyo qalalaalsi uu doonayo inuu ka dhex rido dadka degaanka degan, uuna ku yeeli doonayo inuu ku qaso shirweynaha Khaatumo 3 ee uga dhici lahaa reer Khaatumo Taleex gudaheeda ee gogashu taalle uga dhici lahaa. War inaguma seegana Cabdisamed inuu usoo galay arrintaa, isaguna wuu caddeeyey. Kii hore uu yimi wuxuu ku tilmaamay oo ku goodiyey inuu nabad shirkiisu ugu magacdaray, nabadayn iyo isku soo dhawaasho ugu magacdaray. Kanse aanu inoo sheegin, laakiin ficilkeedu uu muujiyey inuu maanta isagoo qorax sii dhacaysa ah, Axmedow, oo maamulkan uu ka tirsan yahay ee keligii ku eg yahay ee shacabka reer Khaatumo maamul ka samaystay ay uga hadhay muddo 2 bilood ah. Weliba uga hadhee uu og yahay aynaba tahayba una muuqato inaanu dib dambe kursigaa ugu soo noqonay, because qof u dhashay Khaatumo Puntland kursi dambe uga banaanina ma jiro. Iyaguna way og yihiin, adduunkao dhan waa og yahay. Iyaguna diyaaru maaha maanta dad ka tegey oo ka tashaday inay kursi caynkaas oo kalea siiyaan oo aanan waxba kusoo kordhin karin. Cabdisamed isagoo sidaa og buu maanta halkuu garan lahaa, war nin da' baa tahay, 5 sanaad halkaa joogtay, tolka in lagu isticmaalo mooyaane waxaad ku soo kordhisay ma jirto. Ee maanta ninkaasii galbanaya baa tahay, ninkaasii dhacayaa tahay, ee maanta tolkaa dhib iyo dhibaataha ula tegin. Cabdisamad waa muujiyey, mana qarsoona, wuuna ku goodiyayaa, laakiinse caqligii maalintii hore lagaga shaqeeyey ee dhibta uu ku qarinayay nabad baan wadaa lagaga shaqaysiiyey baa maantana shaqaynaya. Inaynu ka roonaano weeye in aynu sida innaga waxaynoogu hagaagi lahaayeen, shirkeennaasina carqalad uga dhalan, nina aanu ku goodiyi karin inaana shirkaasi dhacayn, dhibaatana inaga soo gaarin, nabadgelyo reer Khaatumo abad ku wada noolaayeen oo 21kii sane ugu dambeeyey laylana doonayey in la arko reer Khaatumo oo jilib jilib iyo qabiil qabiil iyo daddad iyo gurub gurub isku daynaya la waayey. Maanta Soomaali oo nabad u wada jeestay inay inaga inagu dambaysaa laynaga raadinaya. Puntland baa dabada ka wada, Somaliland baa dabada ka wada. Marka wuxuu yidhaahdaaba horta Cabdisamed Cali Shire waa iska hadlow inay igari, waa nin aan maanta garwaashihii iyo taladii ku habboonayd inuu tolkii ku dhaco kagana ammaan helo aan hayn weye. Ilaahay waxaan uga bareennaa caqligiisa inuu saami ku soo celiyo, dhibtana Dhulbahanta kala dhex baxo. Khayr baan waa sidaa.
Waxaan jeclahay sida aad sheegtay, waxaad tidhi Cabdisamed maamulkan uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka waxa uga dhiman muddo qadarteedu ay gaarayso 2 bilood. Waxaanu ognahay maamulka Puntland in ay ka jirto tartan aad u qaraar oo u dhexeeya tartanka madaxweynenimada. Cabdisamed Cali Shire lama shaacin ilaa iyo hadda inuu yahay madaxweynaha u tartamaya. Waxaa jira warar dacaayad ah oo qaarkood lasoo geliyey internetka ama Facebookyada oo la leeyahay Cabdisamed naftigiisa ayaa wuxuu rabaa inuu ku gorgortomo, inuu rabo inuu madax uu ka noqdo Khaatumo, maadaama shirkii magaalada uu ka socdo dhinaca kale, asagiina magaalada dhinaceeda kale uu joogo. Ma laga yaabaa ninkani inuu kasoo tegey maamulka Puntland oo uu doonayo inuu ciidankaa uu wato ama uu wato uu kala wax kula gorgortomo Khaatumo? Ma laga yaabaa arrintaas?
Taas waxa weeye, hadduu horta doonayo inuu Cabdisamad maanta uu hogaamiyo qadiyadda tan qaaligaa ee qiimaha badan ee masiirka iyo mustaqbalka dadka reer Khaatumo lagu hagayo, la doonayana inaanu future-ka caruuraha iyaga iyo dhulka iyaga horumarintiisa aanu kaga shaqeyno, hadduu doonayo maanta inuu hogaamiyo, horta habkeedii waa inuu soo maro wey, waa inuu leeyahay qadiyadii xambaarsan yahay, waa inuu xambaarsan yahay waxa ay qaadan karto hawshatan iyo miisaanka leeda, horta waa inuu leeyahay. Haddiise uu maanta taa doonayo oo uu loolankaa siyaasadeed iyo hankaa siyaasadeed ee halgankaa qaaligaa uu doonayo inuu ka mid noqdo, waxa weeye waa nin u dhashay deegaanka, waa nin reer Khaatumo ah, habkii loo soo maray horta waa inuu usoo maraa kawdhe. Laakiinse sida hadda ay u muuqato iyo sansaantu leeyahay, uma muuqato nin maanta danaynaya inay Khaatuma taaba gasho, inay Khaatuma tis qaado, inay Khaatuma maanta ay gaadho wixii ay doonaysa inay higsato, ah shirkaasi inuu qabsoomo oo uu ka dhasho inuu maamul rasmiya oo taabagala oo nabadgelyo kusoo dabaala carro Khaatumo dalka iyo dalkooma ima muuqato. Marka taasi hadduu isagu maanka ku hayo, dee waxa weeye waa inuu Cabdisamed waa nin siyaasiya, waa nin in badan siyaasadda ku jiray, wuu garan karaa baan filayaa habka loo soo maro markaad doonaysa inaad wax hogaamiside, hogaankeedii ha soo maraan leeyahay hadduu taasiba ku jirtaba.
Saleban, qadiyadda iyo aaminaadeeda waa arrinta ay hadal hayaan dad badan oo reer Khaatumo ah oo ay leeyihiin war ninka dambe ee madaxweyne laga dhigayo ama hoggaan loo dooranayo ee reer Khaatumo ah waa inna laga hubiyaa, waana in lagu ogaadaa ninkaasi bal inuu Khaatumada iyo qadiyadeeda uu ninkaasi uu aaminsan yahay. Shalayto sidaas oo kale shabakada Garowe Online, maxaa ahaan mas-uulka uu leeyahay wiil uu dhalay sida lai sheegay Farole, waxaa la soo geliyey muuqaal ay Cabdisamed Cali Shire iyo Karaash oo isagu ahaa madaxweyne ka tirsan golaha maamulka Khaatumo oo wada fadhiya. Axmed Karaash oo dadku aad bay ula yaaban yihiin sida ay ku wada socdaan. Maxaad nooga sheegi kartaa inta aad ka og tahay? Axmed Karaash shirkii ma joogin, wuxuu la fadhiyaa ina Cali Shire. See wax u jiraan?
Mareegto wareedka internetka in la soo geliyey waan ku arkay, waraysi hadalkaana waan arkay uu hadlayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamed Cali Shire, uuna ag fadhiyo madaxweyne Axmed Karaash. Waan arkay hadallada masha ka baxayana waan arkay. Sida runta ah, madaxweynuhu kamuu jawaabin hadalkaasna, waxba kamuu odhan. Ilaa inta madaxweynuhu arrintaa ka jawaabayana inaan ka hor dhaco ma jecli. Sababta ku kaliftay, isagoo ah ama ka mid ah saddexda madaxweyne ee madaxtooyada Khaatumo State of Somalia, meel nin madaxweyne ku-xigeen ka ah Puntland dhulkuu isagu xukumayey agtiisa inuu ka yidhaahdo Puntland baa xukunta, mase shiraan waana ogeynaa, Puntlandna kama dhacayo. Arrintaasi waxaan jeclaan lahaa in aynu ka maqalno madaxweynaha Axmed Karaash. Annagana nooma soo gudbin, afhayeen ahaan anigana ima soo gudbin sababtaa sabab uu ugu jawaabayo. Marka arrintaa intuu ka jawaabayo isagaan ujeed lahaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan umalaynayaa kulankii ugu dambeeyey oo madaxweyne Karaash kudhiisa uu kaga hadlay Taleex markii uu Cabdisamed joogay, waxa uu sheegay inuu isaguna yahay madaxweynaha Khaatumo, Cabdisamed Cali Shirena uu yahay madaxweynaha Puntland, laakiin deegaanka u dhashay arrimana uu yimi. Haddaba waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo arrin la xiriirta siyaasadda maamul goboleedka Puntland iyo maamulka Khaatumo. Sida aanu ognahay, maamulka Puntland waxaa ka socota doorasho, doorashadaasna dadyahoga loo tartamayo in codkooda la helo ama taageero laga helo ama wax raacsiisan laga helo waxa weeye dadka reer Khaatumo oo ay rabaan dadka reer Puntland inay u codeeyaan madaxweyneyaasha ku tartamaya ama madaxweynaha hadda joogaba. Waxaa la sheegayaa sidaas oo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland inuu yiri, anigu codkaa ma aan dhegaysan, laakiin uu yiri Khaatumo beeshaasi waxa ay samaysatay maamul u gooni ah. Maxaa idinka go'aansan oo aad go'aan aad ku gaarteen ku saabsan doorashooyinka? Se ma laga yaabaa, maadaama aad Faroole aad ka cabanayseen, inaad taageertaan idinkoo Khaatumaha qaar ka mid a mucaaradka Faroole?
Axmed walaal, aad baad umahadsantay, waa su-aal aada u qiimo badan. Axmed ow, saad la socotidba, shacabka reer Khaatumo dhammaan waxa ay samaysteen 12-kii bishii koowaad 2012-kii maamul la yidhaahdo Khaatumo State of Somalia. Maamulkaasina waa maamul ka madax banaan oo gooni u taagan oo iskiis ka maamula oo aan kana mid ahayn kana tirsanayn dhinacna ka ahayn labada maamul ee dhinacyada inaga xiga ee Puntland iyo Somaliland. Sabab aanu inooda ugu noqono ama aanu innaba waxa iyagu wataan aanu ugu dhex milanaa nooguma jirto qorshaha, noonamana taallo, waana sacabkaasoo tima ka soo baxeen. Haddii ay jiri jirtay intii aan la samayn maamul goboleedka Khaatumo in ay niman ka ku dhashay ama ka ah reer Khaatumo inay mas-uuliyad ka hayeen oo ay isimadii u saxeexeen ama magacay ku joogeen Inuu golaha sare ee dhaqanka ee Khaatumo saxeexooda, saxeex dambe oo u dhacaya oo nin dambe oo u dhashay Khaatumo oo uu saxeexay oday dhaqameed Khaatumahii horta mar dambe ma dhacayso. Hadday dhacdana oo midig sameeyana, waa mid aan la tala ahayn golaha sare ee dhaqanka ee Khaatumo State of Somalia. Marka waxaan ku caddaynayaa, Axmedow, shacabka i dhegaysanayana u caddaynayaa in aanay wax nooga 15 ah ahi aanay jirin waxa ka socda Puntland. Nin dambe iyo gabarh dambe oo magaca Khaatumo sidataana inaanay ka qayb gelayn maamulkaa Khaatumo. Qofkii isaga gidaarada ay ka soo qabsanayaan ee ay masha ku buuxsanayaan waa mid iyaga u taalla, waa midayse innaga inoo oolin, waa mid innaga haba yaraatee wax allaaliyo wax inooga inooda ay inoogu jirta ama aynu inooda ina dhibaysa ama wax inoo geysan karta maaha. Waa qof isagu iskii u dhaqaaqay. Marka inagu saasa Khaatumo iyo Puntland waa laba maamul oo siman oo nin waliba doonayo dadka iyo dalkiisa siduu wax ugu qaban lahaa u raadinaya. Marka halkaasaanu kala taagannahay, arrinkuna halkaasuu taagan yahay.
Hase ahaatee laakiin Saleban, adduunka hadda waxaa ka dhacda in waddan doorasho ka jirta ay waddan kale ay favor ama mid doortaan ka mid ah, sabab la xiriirta aqoon u leeyihiin ama xiriirka bulshadaas uu la leeyahay ama xiriirka waddankaas uu la leeyahay ama sida uu ugu dhow yahay iyo sida uu uga fog yahay. Tusaale ahaan, Maraykan baynu joognaa. Dowladda Maraykanka oo ah dowladaha adduunka ugu waaweyn saameyn weyn bay ku samaysaa leaderska adduunka si ay hadhowtii ay danta ay leedahay ee qaaska ah ay uga fushato. Waxaa ka mid ah doorashadii hadda Iiraan ka dhacday oo kale. Maraykanka Axmed Najaad aad bay uga soo horjeedeen, kan kalena waa ay soo dhaweeyeen xataa.
Sax.
Kan kale oo xataa, maxaan ku rahdaye, Obama waa kan uu la kulmay. Su-aashaan jecla inaan ku weydiiyo, hadday idiin caddaatay in Faroole uu ka soo horjeedo ama uu rabo in uu burburiyo, ma waxaad leedahay wax inooga 15na ma jiraan, ciddii doonta ha gasho, xataa Faroole hadduu doono ha kusoo noqdo, mise waxaad leedahay mid ka taliya degaanka adigoo Qaatumo ah iyo Puntland horumarkooda aynu ka fikirno?
Maya, su-aashu waa kala jaad. Taad hadda weydiinaysa, Axmedow, iyo tanaad hadda weydiinaysaa. Anigu waxaan ka hadlayay inuu da maamul ahaan innaga waxa ina kala saameeya, yani sidee baynu maamul ahaan lug ugu leenahay doorashada tan oo dadka minoo dad maynoo matalayaan oo magelayaan. Markaan waxaan ku caddaynayay in aanu qof Khaatumo State inuu da matala ama shacabka reer Khaatumo matala oo dambe in aanay lug ku yeelanayn maamulka inuu da Puntland. Taasi waa taa. Laakiin of course waxa weeye waa run, waxa weeye inuu da dadka neighborkaaga ama wadan ha ahaadeen ama maamul ha ahaadeen ama bad ha ahaato ama dhinac walba ha kaa xigo, mar walbaba xidhiidh caalami ah oo ma garanaysa aad ku kala nabad gashaan oo aad ku kala aad ma garanaysaa inuu waxa la yidhaha freedom of movement, oo hadday business noqoto, hadday dhinac wadato u kala socotaan, dad inuu og xuduudahooda aada wada noqotaan oo qolo walba xuduudeeda waxa ka saaran xil ay qabato, qolana xuduuddeeda kale ugu soo gudbiyo. Yes, waataanu doonayno aanuna mar walba u sheegno nimanka maamulka Puntland hayaa in aanu nahay laba maamul, sidii laba maamul aanu isku ixtiraamno, maamul ahaan aanu ixtiraamaan annagu. Yes, shacabka reer Puntland mar walba waxaanu haynaa wada dhalasho iyo walaaltinimo iyo soo dhaweyn. Waxaa annagana docodocaynaya realina qadiyada tan dulaya oo mar walba lugeynaya waa nimanka haya inuu xukuumadda Puntland gacanta ku hayo wey. Haddii ay noqoto yes, sidee bay doorashada tan u arkaan inay u dhacdo oo ay daneynaysaa Khaatumo State of Somalia? Waxa weeye yes, waanu daneynaynaa inuu ka soo baxo nin shacabkan doortay siday u doorteen wax ugu qabtaa, waanu jecel oo Puntland wax badan baa ka taagan, nabadgelyo xumaa ka taagan, dhaqaale xumaa ka taagan, boob iyo dhac baa ka taagan, aflagaado badan oo ku salaysan iyo docondocayn badan ay dadka jaaraanka sida maamulka Khaatumo kale ku hayaan baa jira. Marka in ay inay de shacabkooda u helaan, annagana Wixii haddii uu yimaado maamul aanu wada shaqayn karno oo maamulnimadooda ku ekaan kara, maamulka iyagana wixii aanu ku wada shaqayn karno yimaado oo aan isfahmi karno, oo kan hadda jooga siduu u shaqaynaya ka duwan oo ka wanaagsan inuu yimaado, aad baan u daneecna.
Saleban, waxaan jeclahay haddaba haddaanu dhinaca aanu kasoo wareegno inaanu u gudubno dhinaca dowladda federaalka iyo dhinaca Somaliland. Sida aad sheegtayba ama la ogsoon yahayba, maamulka Faroole iyo maamulka Siilaanyo ee Somaliland waxay weerar siyaasadeed iyo weerar military kusoo qaadeen, kaas ahaan intii hadda shirkan arrimihiisu ay bilowdeen deegaanada Khaatumo. Couple of dhowr maalmood ka hor waxaa magaalada Laascaanood yimi Salebaan Wajaxaad oo isagu ugu magacaaban wasiirka caafimaadka.
Saleebaan.
Saleebaan Xagla Toosiye oo ugu magacaaban maamulkaas wasiirka caafimaadka inuu yahay ayaa wuxuu yimid magaalada Laascaanood la yidhaahdo, meel buu dhagax dhigay. Dad ku banaan baxay maanan arag, dhibaato meeshii ka dhacday maanan arag, bal carruurtii iskuulaadka banaanadii loo soo safay, jaamacaddii Nugaal oo lagu dhisay lacag ay bixiyeen dadka reer Khaatumo ayaa la geeyey. Maxaan ku idhahdaa marka, bal sidee kuula muuqdaa, maxaan ku idhahdaa, approachka ayaga? Xirsigaab waa ka muuqday. Sidee kuula muuqdaa ayagu approachka Somaliland Khaatumo iyo hadda maxaad cadaadis oo ka dareemaysaan dhinaca Somaliland inuusan qabsoomin shirkaas?
Aad baad Axmed umahadsanta. Horta kula yar kaftamay marka hore magac waxaa tiri Salebaan Wajaxaad baa Laascaanood tegey. Awisa inaan Laascaanood tago oo aan noqdo qofka ugu horeeye ka taaga calanka Khaatumo bartamaha Laascaanood, taasaan jeclaan lahaa. Laakiin magacayga waxaad ku khaladay nin really markaan maqlo magaciisaan aada uga naxo oo dad badan aan ku jiro lugooyo badan iyo niyadjab badan ku riday, oo qadiyadii ugu horreysay ee Dhulbahante madax looga dhigay oo meel xun xunna dhigay, isaguna meel xun isdhigay baa horta inaad igu matashay. Laakiin adiga kuguma haystee, waxa weeye insha Allah waa sidaan u arko. On the other hand, waxa weeye sida kale haddaan u dhigno, way jirtaa walaal, wuu tegay Xagla Toosiye Laascaanood inuu tegay waa ka warhaynaa. Siyaasadda jahwareersan ee maamulkan Hargeysa uu ka wado degaamada tan uu xoogga inagaga haysto buu wuxuu ku wadaa in uu sameeyo waxyaala uu isleeyahay dadka waad ku soo jiidan kartaa oo waxaad tusi kartaa inaad wax ka qabanaysid degaanka, dhagax yar oo meel la dhigo, wafti loo soo diro, hadal iyo hadaltiro una. Ilaa iyo muddadii ay haysteen degaanada xoogga ku haysteenba walaal horta way wadeen. Xagla Toosiyana kuwii hore ee howlgallada ahaa ee iman jira Laascaanood wax ka duwan uu keenay ma jiro. Promise bena oo dhagax uu meel dhigayna waanu aragnay. Sida runtaana imaanshuhu soo galay sidaan kaga warhayana dhuumashuu ku soo galay, cidi kama horumano, ma soo dhaweyn. Realina waxaan hubaa shacabka qaaliga ee reer Khaatumo ee jooga xoogga lagu haysto ee xorriyad kuqoolkooda maalin iyo habeenba lagu hayo, dhibta lagu hayo, in ay gadoodi lahaayeen oo ay ku soo bixi lahaayeen oo ninkaa ay tusi lahaayeen waxaanu jeclaysan. Laakiinse si aanay u dhicin si qarsoodiyuu kusoo galay, si qarsoodiyana wuu ku baxay. Marka in a way waxa weeye nimankani way wadaan siyaasadda maamulkan Hargeysa ay wadaan, ay dadkoodna ku soo jiidanayaan way wadaan. Ilaa iyo iminkana waa u hagaagi weyday inay waayaan shacab iyagoo Laascaanood jooga yidhaahda Somaliland baa nahay, cid raacda oo 3 14 13 madax dhaqameed baynu leenahay oo aanay hal nin ka hayn, hal nin ka hayn. Marka iyagaa maanta inaga niyad xun. Magaalada tan ay ku haystaana dee wina wayna soo galaan wayna ka baxaan, laakiin innaga waxaa inoo taalla gooray noqotaba inaanay dib dambe usoo haweysan, inay intay galaan soo galaan ka baxaan hadduu ee badno insha Allah.
Oo aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Saleban. Su-aasha ugu dambeysa oon jeclahay inaan ku weydiiyo waxay la xiriirtaa mustaqbalka haddii Ilaahay idmo maamulkan la sameynayo, maamul caynkeeya ayaad jeceshihiin inuu kasoo baxo meesha la yidhaahdo Taleex?
Dadka qaarkood waxay aada uga xanaaqsan yihiin inay intan ku qaadato in arrimaha Laascaanood wax laga qabto. Sidaas oo kalena waxaa lagu dhaliilaa maamulka inuusan ku dhiiran in dadka localka ah ee kasoo horjeeda, qaas ahaan dadka gobolka Laascaanood, macnihii Somalilandta u shaqeeyo haysta, inuusan ku dhiiran inay wax ka qabtaan xag military ahaan, maamulkana uusan degaana uusan qabsan. Waxayna yidhaahdaan qaarkood waa in ciidan adag ama maxaan ku idhahdaa meesha uu kasoo baxo. Marka maxaa idinka qorshaysan xagga maamulkiinan? Ma ku tala jirtaan arrimaha xoreynta, mise sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin waa uun arrimo siyaasadeed?
Aada iyo aad baa umahadsantahay. Waa su-aal aada u baaxad weyn. Aad baan umahadsan tahay, Axmed. Waxa weeye horta su-aasha tan, maxaa la jecel yahay in laga soo baxa maamulkan Khaatumo 3, I mean shirkan Khaatumo 3? Waxaynu doonaynaa in uu ka soo baxo maamul rasmi ah oo leh inuu dastuurkii leh, baarlamaankii leh, madaxweyne iyo madax ku-xigeenkii leh, guddigii golihii fulinta ee wasiirada, ku-xigeenada iyo maamulka wixii wadi lahaa ka soo baxaan, iyo ciidan nabadgelyada dhisa oo nabadgelyada degaanadeena siday tahay gacanta ugu dhiga. Haddaba waynu ognahay muddo hadda 18 bilooda, haddaan 19 biloodba gaarin, baynu maamul la yidhaahdo kumeel gaara ku jiray. Rag baa madax looga dhigay, saddex madaxweynea looga dhigay, waxaynu ognahay wasiiraa loo dhigay. Si runta ah wixii aynu ka filanaynay iyo sidii shacabku ku bixinaa mas-uuliyadoodii kama soo bixin. Wax u dhow oo aynu maanta isnidhaano dadku meel bay dhigi karaan oo fartay ku fiiqi karaan ama la taaban karaana may samayn. Waxaa loo baahan yahay maanta bashaa ka soo baxaan in aanay sidii hore oo kale inagu dhicin. Dadkaa dad ka duwan oo really ka karti badan oo ka daacadsan oo ka aqoon-yahansan oo garan kara ama hayee balaankii waxa kan ina hortaagan iyo carqalada tan ina dhaafiya inay xal u helaan kagana midho dhaliyaan inaynu hello maanta. Wiil nin hore waxba u qaban kari waayey, hore inta loogu inoo loogu guntaday, la garab istaagay, waxba soo dhicin kari waayey, maanta inaynu dib ugu noqono maaha. Maanta waxay dadka reer Khaatumo meel walba ay joogaan ay sugayaan waxa weeye nin kartida leh, nin qadiyadu ka dhab tahay, nin maalin walba meshay dhiganayso ogaa, nin exactly 100% daacad u ah waxa kan. In Ilaahay kaa ina siiyo baa maanta shacabkuna rabaa, ma Khaatumana rabtaa, waana ta maanta aynu ku tisqaadi karno farxadeena iyo wanaageeda iyo waabkan ina saarana inaga tuuri kartaa, waa taa wey. Marka horta in maamul caynkaasi oo cusub oo fresh ah oo raggii hore aragnay waxay gudaan iyo waxay qabtaana aragnay, we need what they call new blood. Waxaan u baahnay new blood aan interestkooda eegeyn, new blood had iyo habeen u taagnaa qadiyadda tan, lana aamini karo oo dadkuna hore u aamineen oo masha soo galaa. Taasaana really shacabku doonayaan, waana taa ay doonayaan cid walba oo shirkaa danaynaysaa inay wax ka soo baxaan ay ka soo baxaan. Midda kale, haddaan dib ugu noqdo su-aasha kale la socotay, waxa weeye maamulka inagu aynu samaynaynaa maanta maxaynu uga baahannahay? Maanta waxayna hortaagan, Axmedow, waynu ognahay dhulkeenii in dul la qabsado mooyaane waxba inooma soo kordhin. Waxa weeye maanta waxaynu ognahay waxyaalihii aynu doonaynay inta aynu haysano maanta iyo degaanadaynu haysano inay wixii maamul u samayn jiray aanu u samaysnayn. Haddaba waxaynu u baahan nahay maanta in aynu maamulkan aynu samayn doonaa inoo qabto inta aynu gacanta ku haynana inaynu ka muujino maamulkanu samaysano uu ka muuqdo. Maamulkanaynu samaysanayna waxaynu u baahan nahay si degdeg ah oo really aniga ii muuqata, dad badanna u muuqata, in aanay gacanteena ku jirto dhulka inaynu soo ceshana oo laakiin siday gacanteena ugu jirtay aynan wax uga qabanayn. In maanta ahmiyaddu noqoto sidii aynu dhulkeena nabad ugu soo dabaali lahayn.
Sidii dalka iyo dalkeena aynu nabad, aynu horumar iyo barwaaqo iyo basbas usoo gaarsiin lahayn, wiil dambe oo asaageynayna aanu inoo hogaamin oo aanu inoo sheegan oo aanu odhan waa annaga iyo annaga, inaanay mar dambe dhicin. Ay tusaan inuu dabaaxadii iyo xooggii maamul ahaa uu dadkooda wax ku qaban jiray, nin kalena aanu sheegana, nin walba iyagu ay ka xigaan. Caalamkana waxa inoogaga xidhan ee adduunka inagaga xidhan na inay usoo dhiciyaan. Waxay maamuladana wax ku ogaan waa magaca ay samaysteen, innaguna magacaynu samaysanay dadka iyo dalkeena waxay ku lahaayeen adduunka ee cid walba qaadanaysa inu ku socno. Muhiimaddu waa taa aynu dhammaanteen jecel lahay, shirkana la jecel yahay inay kasoo baxdo. Waa dad waxaa wax ka qabtay insha Allah, waana ta aynu ahmiyadda weyn siinayno. Ilaahay shirkan inuu inoo hirgeliyo uuna noqdo kii aynu ku baraari lahayn oo barwaaqiya bashbashina gaarsiin lahay. Thank you.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Saleebaan Wajaxaad, oo isagu ah afhayeenka maamulka Khaatumo, oo aanu qadka telefoonka aanu kula xiriirnay. Waraysigayga maantana waxaan ku joojinaynaa hadalka uu afhayeenku yiri oo yiri waxaa loo baahan yahay maanta new blood oo ah Damul Jadiid. Waxaan umalaynayaa dowladda federaalka naftigeeda waxaa la yidhi waxaa haysta urur la yidhaahdo Damul Jadiid oo ah new blood. Insha Allah Saleebaan ayaa sidaas oo kale mustaqbalka wuxuu inta uu socdo shirka waxa uu idinkaga jawaabi doonaa su-aalaha aa qabtaan dadka reer Khaatumo iyo dadka kale ee Soomaaliyeedba. Sidaa laaligeed, haddii aad qabtaan wax su-aalaha oo aad jeceshiin Saleebaan inaad weydiisaan, waxaad riixdaan *# SSC Radio, kadibna noo soo sheega su-aasha aad qabtaan. Insha Allah su-aalihiina waxaa idinka jawaabi doona Saleebaan, oo kabacdina su-aashiina iyo jawaabta oo isla socota ayaanu idiin soo dayn doonaa. Programyadayadana si rasmi ayaanu mar walba ugu wareysan doonaa Saleebaan Wajixaad oo ah afhayeenka, si uu hadba idinka waramo wixii degaankii uu ku sugaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Saleebaan.
Aad iyo aad baad, Axmed, umahadsan tahay. Dhammaanna waxaan salaamayaa shacabka Khaatumo State of Somalia meel walba adduunka dacala iska joogaan. Aad baana ugu diyaarahay opportunity inayna siisay Radio SSC, mar walbana u taagan yihin dalka iyo dadkoodaba inay maqashiiyaan waxa ay tabanayaan, inay maqlaan, warkana uga soo tabiyaan. Aad iyo aad baan iskugu mahadeyna halkaad qadiyadda ka taagantihiin aad ugu shaqeynayseena. Ilaahay idinka jaasamariyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wabarakaatu. Waxaan salaan iyo waxaan joogaa wadanka Jarmalka. Waxaan ahay gabadh reer Khaatumo ah. Waxaan salaan iyo bogaadin hawada u marinayaa ummad bahweynta reer Khaatumo meel kastay joogaan, dal iyo dabad, rag iyo dumar. Waxaan kaloo salaamaya shirweynaha Khaatumo 3 ee ka socda magaalada taariikhiga ah ee Taleex. Waxaan kaloo salaamaya garaadada sharafta leh. Waxaan leeyahay Ilaahay idin fududeeyo shirkaas, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Hambalyo, hambalyo shirweynaha Khaatumo 3-ga, hambalyo. Ilaahay ha ka dhigo mid midho dhala, Ilaahay ha ka dhigo mid dhibaatada lagaga baxo, dhibaatada dalka iyo dadka daashatay mid lagaga baxo Ilaahay ha ka dhigo subxaanahu watacaala. Waxaan leeyahay maanta dadka dadweynaha sharafta leh halkaa isugu tegay, garaadadu u horeeyaan, waxgaradka, aqoon-yahanka, cuqaasha, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan idin leeyahay ka fiirsada, waxaad ummadda u doorataan, dalka iyo dadka waxaa u doorataan nin hoggaan fiican u doorta, hoggaan fiican oo diin leh, oo aqoon leh, oo qadiyad leh, qadiyadiisu buuxdo, oo cadaalad leh, cadaalad sameynaya u doorta. Ka fiirsada maanta, ha ku degdegina. Ilaahayna ha inla qabto, Ilaahay inla garab galo, Ilaahay hawsha iniin fududeeyo. Waxaan leeyahay labada dhinac ee labada maamule cadowga dhinacyada inaga xigana, Ilaahay sharkooda iyo dhibkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cali Cabdisulub, waxaan ku magac dheerahay Abdiface, waxaan ku dhaqanahay Columbus, Ohio. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Khaatumo, gaar ahaan waxaan salaamayaa shirka reer Khaatumo, Khaatumo 3. Salaan kabacdi, waxaan soo garanaa fikradeeda ka dhiibanayaa shirkadii xasaasiga ahayd, maamulada kale dadka ka socda ee soo gaadhay gobolada Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo magaalada Tareex. Horta waa arrin aada u fool xun, arrin oo dee qof dadkiisii iyo dalkiisii oo maamul ay samaysanayaan oo iyaga isku tashanayaan oo dee waxoodii ay wataan, haddii uu isagu gartay inay meel kale jeebkiisa uu raadsado, dee inuu farageliyo oo dad kale ay soo dirsadaan, waa arrin aada u xun. Waxaan aaminsanahay in iyaga sharaf dartooda sharaf darro ku tahay, meelna kaga lacagso, aadna ay ugu xun tahay. Waana arrin aada u fool xun. Waxaan leeyahay reerka Khaatumo waa nimankaas jeebkooda doontay ama meelo kale aaday, haddana faragelin ku rabaa inay shacabka reer Khaatumo iyo shirka reer Khaatumo ay faragelin ku sameeyaan ama siyaasiyiin siyaasi ay ku sameeyaan. Meel aan ugu soo wada jeesano, waa niman inaga tegay, aan meel uga soo wada jeesano. Wax allaala waxaynu iskaga celin karnana aan iskaga celinino. Waxaan leenahay shirka Khaatumo iyo shacabka reer Khaatumo waa lama taabtaan, waa muqadas, lama taabtaan. Habe wax allaale wixii soo farageliya, walaalkayna ha ahaadee, meel ayaa uga soo jeesananaa, wax taaban karana male, lamana taabtaan baan leenahay. Waxaan u gudbinayaa shacabka reer Khaatumo, mas-uuliyiinta reer Khaatumo iyo dhammaan dadka ka qayb gaalay ama jooga shirka reer Khaatumo Taleex, magaalada taariikhiga ah. Waxaan shacabka reer Khaatumo waxaan usoo jeedinaya walaalayaal, eedayayaal, aabayaal, adeerayaal, ilmaadareyaal, inabtayaal, shirkani waxa weeye waa fursad aad iyo aad aad iyo aad u qaali ah. Waa fursad aanayna soo mari doono, waxaa laga yaaba inayna soo marin. Waa fursad aan inaba caadi ahayn. Haddaynan ka faa'iidaysan, warberi ka maalin baan ka shalaayana, warberi ka maalin baan ka calcalana, warberi ka maalin baan ka sheekay doonaa. Maalintani waa maalin qaali ah, aan ka faa'iidaysano. Mas-uuliyaanteena, siyaasigeena, isimadeena iyo waxgaradkeena shirkaa taga waxay soo saaraan, haddaynu nahay shacabka reer Khaatumo, waa inaynu u taageernaa 100%, waa inaynu taageernaa 100% aanu taageernaa. Waa inaynan hadal ka keenin, waa inaynu hadduu nin xun yahay, hadduu nin fiican yahay, hadday dawlad xun tahay, waa inaynu taageernaa. Waayo dad siyaasiyiina oo gobollo kale haraa naga xiga, sida maamulka Khaatumo iyo waxaan leeyahay sidaas raalli ahaada, waa khaldamay, Puntland iyo Somaliland, raalliga ahaada. Wax yaree kaa dhex dhaca waa ku farxayaan, aad bayna uga faa'iidaysanayaan. So waa inaynu maamulkeena samaysanaa, hadduu xun yahay iyo hadduu wacan yahayba. Aad baynan u rajeynana, aan u rajeynayaa inaynu si wacan u taageeri doono maamulka reer Khaatumo. Dadka mas-uuliyiinta jooga iyagana waxaan leeyahay gacantii shacabka reer Khaatumo iyo maamulka Khaatumo, gobolada Khaatumo gacantiina ku jirtaa. Waxaad doorataan iyo waxaad usoo hagaajisaan ayaa maanta shaqayn doona. Iniga aynu suganaa, aad baanu inigu kalsoonahay. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Raalli ahaada, in yar waxaan ku darayaa tix yar oo gaaban, ana tixma ihi laakiin ciil baa iga keenay, oo aan nimankaas meelaha kale aaday ama xogay yare u doontay aan usoo jeedinayo, kuwa Puntland aaday iyo kuwa Somaliland aadayba aan ku yar canaananayo. Dhacda gabayga anigoo yar baan dhaya ulahaaye, andhaliisow caawo kalay idhay dhamaysaaye, dhulku waa qalaali oo beriba dhaban baa imaane, war dhulku waa qalaliyo beriba dhaban baa imaane, degyar lacagtu weygiyo waxaad dhalasha moodeene, war farihiina dhagax baynay jaray waadna dhimateene, farihiina dhagax baynay jaray waadna dhimateene. War dhaqankan bedela dhulkaad xagan taqaniine, war dhaqankan bedela dhulkaad xagan taqaniine.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa wadanka Jarmalka. Waxaan ahay gabadh reer Khaatumo ah. Waxaan hambaliya salaan hawada u marinayaa bulshaweynta reer Khaatumo meel kastay adduunka meel kastay kala joogaan, dal iyo dabad, rag iyo dumar. Waxaan kaloo salaamayaa shirweynaha Khaatumo 3 ee ka socda magaalada taariikhiga Taleex. Waxaan kaloo salaamayaa garaadada sharafta leh. Waxaan leeyahay shirka socda Khaatumo 3 waan soo dhaweynaynaa. Hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha ka dhigo mid midho dhala, Ilaahay ha ka dhigo mid lagu guuleysto. Ilaahay waynu ku guuleysananaa insha Allah. Ilaahay waxaanu ka baryanaa mid natiijada fiican kasoo baxdo oo dalka iyo dadka waxa dhibaatada ee lagaga baxo kasoo baxa Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay labada maamul, waxaan leeyahay labada maamul ee dhinacyadan iga xiday cadowgaana Ilaahay naga qabto. Dhibaatada iyo hagardaamada iyo waxa inagu hayaan Ilaahay awoodda leh ha ku celiyo iyaga, iyo waxay nala maagan yihiin, dhibka ay nala maagan yihiin. Iyo inagu dhib ma wadno, lugooyo ma wadno, uma doonano guryahooda, kuma doonano wadankeena iyo guryaheena bay nagu soo doonanayaan. Ilaahay ha inaga qabto sharkooda iyo dhibkooda, Allaha ku celiyo waxay wadaan. Waxaan leeyahay maanta dadka sharafta leh, dadweynaha sharafta leh isugu tegay shirka, garaadada u horeeyaan, cuqaasha, waxgaradka, culimaa udiinka, qaybaheeda bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay adeerayaal, ilma adeerayaal, awowayaal, ka fiirsada, ka fiirsada. Maanta waxaad u doorataan dalka iyo dadka hoggaan fiican u doorta, hoggaan fiican oo tayo leh, oo diin leh, oo aqoon leh, oo cadaalad ku dhaqma u doorta. Ilaahayna hainla garab galo, Ilaahay hainla qabto, waynu ku guuleysananaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Balayax, naanaysana waxaa la yihahdaa Aladi. Marka hore Khaatumo dhammaan iyo Radio Khaatumo SSC intuu waa salaaman yihiin dhammaantood. Ilahayna waxaan ka baryayaa shirkaa maanta lagu qabtay number 3 Taleex, Ilahay inuu ka dhigo guushii wanaagsanayd ee maanta ay reer Khaatumo gaadh lahaayeen, bashbash iyo barwaaqana Ilaahay uga dhigi lahaa biidni Illahi kariim. Nin wacana Ilaahay u doortaan uga soo saaro, Ilahay baan ka baryayaa. Midda labaad, nimankan horgalayaasha ee yimi meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Taleex, anigu waxaan odhan lahaa reer Khaatumo, dadkii ku dhintay reer Khaatumo ama lagu laayay ee faraha badnaa, SNM ma ay laynin, Puntlandna ma ay laynin, ee waxaa laayay waa nimanka horgalayaasha. Marka go-aan ha laga soo gaadho horgalayaasha, dadkoodana ha loo sheego ay ka dhashay, nin walba reer buu ka dhashay loo sheego. Haddii ay qaban waayaan ama ay awood u waayaanna, in dee maktii dadkaas oo dhan dusha laga saaro. Waayo haddaan meel adag laga soo jeesan, xarig adag lagu xidhin, xirniye iyo raganimo la isticmaalin, ku dayn maayaan, qalaaso kugu dayn maayaan, dhimasho dadkaaga ku dhintay kugu dayn maayaan, dhinacna kugu dayn maayaan. Marka bartaas ha loo tashado, go-aanna maanta Khaatimaha ka gaadho nimanka horgalayaasha waxa ay dadka u geysteen in laga abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faa'isa Faarax Maxamed Kooreeye. Fikradda aan qabana waxaa waaye 100 nin isku talo iyo isku caqliya hadday Khaatimo usoo baxaan inay dowlad dhisi karaan oo dowladda federaalka oo aan dhigeeda noqon karno. So madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne oo maxay too diinta Ilaahay yaqaano oo caadila in loo raadiyo, aanu noqon mid qabiil iyo maxay ahayd oo kala gurka Dhulbahante ku salaysan. Insha Allah waxaana leeyahay duceynayaa Khaatumo inay noqoto khayr iyo barwaaqo.
Cid kasta oo xaasidana maxay to Ilaah baa laga magan galaa. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Minnesota ayaan ku noolahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan dadweynaha fikirkooda ka soo dhiibtay idaacadda SSC Radio. Waraysigeega maanta aanu la yeelanay Saleebaan Xagla Toosiyana, wixii fikirkiina ah waa ka soo dhiiban doontaan. Sidoo kale mustaqbalkana waxaan isku dayi doonaa balgolayaasha kale in aanu sidan oo kale idinku soo martigelino haddii Ilaahay idmo, aadna idinkuna fursad u yeelataan. Waxaan sidoosoo kale aan isku dayi doonaa balgolayaasha ama xubnaha ugu sarsareeya maamulka Khaatumo inay gaarto fariinta Codka Shacabka, annagoo isku dayi doonaa inaan emailkooda aanu ugu dirno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa anigoo Axmed Laariya, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal. Oy dhaxani haysan dhar u qaad isleeyay, aabbadhaan ka tegay ban ku dhawee isleeyay. Hooya dhaxani haysan dhar u qaad isleeyay, aabbadhaan ka tegay ban ku dhawee isleeyay. Ilma aanan dhalanban dhabta saar isleeyay. Waan idin dhaliilay, dhaliilay, waan idin dhaliilay, waan idin dhaliilay. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal. Dhallangaajo qabatan hadhergeen isleeyay, dhallinyarada joogtan wax dhaxsii isleeyay. Dhallangaajo qabatan hadhergeen isleeyay, dhallinyarada joogtan wax dhaxsii isleeyay. Ummad kala dhaqaaqdan dhexdhexaad.
Waan idin dhaliilay. Ileen doqoni qiqamakaadi, ileen doqoni qiqamakaadi, daamankay meermeerisaa. Ileen doqoni qiqamakaadi, ileen doqoni qiqamakaadi, daamankay meermeerisaa. Docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo, docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo. Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay. Doqoney dabkaabe. Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay. Doqoney dabkaabe. Da'deeda haw u darban bay huruda, hawgeeda udihin bay daayada. Da'deeda haw u darban bay huruda, hawgeeda udihin bay daayada. Dawarsiyo tugmashay ka dooratay madadba adoqone adoqoney dabkaabe. Da'deeda haw u darban bay huruda, awgeeda udihin bay daayada. Da'deeda haw u darban bay huruda, awgeeda udihin bay daayada. Dawarsiyo tugmashay ka dooratay madadba adoqone adoqoney dabkaabe. Ileen doqoni qiqamakaadi, ileen doqoni qiqamakaadi, daamankay meermeerisaa. Ileen doqoni qiqamakaadi, ileen doqoni qiqamakaadi, daamankay meermeerisaa. Mataqaana dawgo dabolbaa ka saaran, mataqaana dawgo dabolbaa ka saaran. Markay dalaq tiraabay, markay dalaq tiraabay, ilmadada isaay doqoney dabkaabe. Markay dalaq tiraabay, markay dalaq tiraabay, ilmadada isaay doqoney dabkaabe. Tacliinta lo dareere bay dacal martaa, duruusta oo la qaadan bay sahashataa. Tacliinta lo dareere bay dacal martaa, duruusta oo la qaadan bay sahashataa. Jahilnimay sida ku dayntahay, sidaa ku dayntahay madadba Adoqoney, adoqoney dabkaabe. Dunida u hayantay bay dib u noqdeen, dalkooda u burburay dagaalamaan. Dunida u hayantay bay dib u noqdeen, dalkooda u burburay dagaalamaan. Dulinimay sida ku dayntahay, sida ku dayntahay madadba adoqoney, adoqoney dabkaabe.